Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aan sida weyn daawadayaal ugu lafaguri doonana waxaa ka mid a dagaal u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska iyo weliba jabhadda Wele oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la tilmaamayo halkaasina inuu ka dhacay shil aada u daran oo ay ku dhinteen ugu yaraan 16 ruux, 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba dagaalkaasi iyo weliba shilka oo iswata oo deegaankaasi ka dhacay Soomaalida ayaynu daawadayaal faahfaahin dheeraada aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray in la siiyo dadkaan idhaahdee gobolka Jeexdin ee in dhawaalaba u ruclaynayay sidii ay ku heli lahaayeen gobol ay iyagu leeyihiin, taasi oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ay la garab taagan yihiin. Laakiin uu ku tilmaamay ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar in dadkaasi ay yihiin dad aan u qalmin inay qaataan gebi ahaanba gobol. Waa sida ay xogo hoose nagu soo gaadheen iyo dadka aan idhaahdee gobolka Jeexdin oo gebi ahaanba arrintaasi ka cadhooday, sheegayna inay taageeradii iyo weliba aan idhaahdee lihintii ay u hayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inay kala noqdeen, iyagoo sheegay inay dhanka heer federaal ay u gudbin doonaan dacwad ka dhana gebi ahaanba Cagjar. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shidaalka ay Itoobiya sheegtay inay si weyn u daldali doonto asbuucan aan ku jiro dabayaaqadiisa ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba dadka dowlad deegaanka Soomaalida ay walaa xoogan ka muujinayaan meesha dalkaasi Jabuuti ay ka dhisatay hama waaweyn oo la tilmaamay in laga dhaamin doono maraakiibta halkaasi kusoo xidhan doona. Meesha dadka dowlad deegaanka Soomaalida uu Mustafa Cagjar ugu hanjabay ciddii banaanbaxdana in xabad kulul laga waraabin doono, ciddii ka hadashana xabsiga loo taxaabi doono. Haddaba halkaasi iyo weliba arrimaha kasoo jijiila dhanka dowlad deegaanka Soomaalida laftigoodu waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay geysay boqolaal kun oo dronis xadka ay kala wadaagto dhanka Canfarta dalkaasi Eritrea, iyadoo oo la tilmaamayo aan idhaahday warbaahinta qaarkeed ay ku tilmaamayaan in maalmahan fooda nagu soo hayaa gebi ahaanba ay suuragal tahay inuu halkaasi dagaal lixaadla uu ka qarxo labada dal. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhankaasi waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Xoogaga Tigreega waa TPLF iyo weliba Tigreega oo la tilmaamayo sida ay warbixin hordhaca nagu soo gaadhay inay dhowaan dagaal qaadi doonaan kuna dhawaaqi doonaan isutaag ama gooni isutaag ka dhana gebi ahaanba Itoobiya inteeda kale. Dalka Soomaaliya iyo weliba warar kaloo xiiso badan laftigooda waa aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxay kala qayb qaadan doonaa Doctor Shidow, asagoo inta badanba ka faallooda gebi ahaanba xaaladii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Soo dhowba Doctor Shidow.
Waa dhowahay saaxiibe.
Haddii behe kuusoo ogol yahay, waxaynu ku bilaabaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida aynu ku bilaabaynaa.
Hay.
Dad badan ba waxay noo soo qoreen war nimanyahan waanu daalay may labadan qolo isku dhuftaan.
Ha. Hay. Waa Eritrea Ethiopia.
Haa.
Asigu waa hiran dheebe miiskay saaran tahay.
Horta Soomaalidii way sugi laayihin.
Hay.
Aniguna waxaan idhi warsaad u sugi laadiin baan anaguna u sugi laanahay.
Hay.
Laakiin qoladan Oromadu baqdin baa ku jirta.
Baqdin baa ku jirta.
Haa.
Hay.
Baqdin badan ayaa ku jirta.
Yaa ku jirta. Waan gartay.
Eritreana dee igu soo orod ma aha, igu soo orod Ma aha.
Ma aha. Hay.
Marka nimankii waxaa weeyaan waa wax walbay ururinayaan, gantaalay ururinayaan, diyaaraday ururinayaan, wax allaal wixii xaabay ururinayaan kolbaba.
Xaabo dhan bay guranayaan.
Hadda mid baa ii sheegayo xalay wuxuu igu yidhi maalin dhaweyto 50,000 ayaa soo qalin jabisay.
Ha. 50,000.
Oo commandos Oo ciidan ah.
oo ciidan ah. Hay.
50kii kun markii soo qalin jabisay iyo Burhanu Julo wuxuu yidhi 50 kale Ayaan u baahanay, ma ku darsanaa?
Yaa loo baahan yahay. 50 kale.
Ha, sanadkood ilba saasay ku jireen bu.
Waan kugu daray nin kale oo asna sargaala dowladda Ethiopia wuxuu yidhi 4 sano ugu dambeysay, 8 sano ma 4 sano ugu dambeysay 2 malyan baan tababaray buu yidhi.
Haye.
Waa kaas 2 malyan ayaan tababaray buu nin sargaala oo ciidanka gaashaane ka tirsan.
Haye.
Wuxuu yidhi 4 sano ugu dambeysay, afartii hore ma afartii hadda ugu dambeysay yaan 2 malyan tababaray buu yidhi oo ciidan ka warrantay markaas waa xaabuun.
Haye. Haye. Maya, waa xaaba oo horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Nimankii la odhan jiray Tataarka ee adduunyada mar qabsaday aad bay u tara badnaayeen.
Ha. Aad bay u tira badnaayeen.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Markii dambena way jabeen.
Markii dambena way jabeen.
Way jabeen.
Hay.
Aniga i weydii.
Hay.
Etoobiyadan waxay 2 malyan iyo 2 malyan kolba u tababarayso xogtooda hoosey og tahay.
Xogtooda hoose.
Iyo og tahay.
Jileeceeda hoose.
Haa.
Hay.
Waxay ku dagaalamaysana wax xaqa maaha.
Oo qofka xaq uu heliyaa mogta.
Waan gartay. Hay.
Xaq Etoobiya kuma dagaalamayso.
Waan gartay.
Shidaalka xaq uma qodanayso.
Xoolo dadlee bay cunaysaa.
Shidaalka waa xaq darray ku socotaa.
Xaaraan bay cunaysaa.
Haa, xaaraan maba kala jecla iyadu iyo xalaal iyo waxa maba kala taqaana, maxaa liqaa weeyaane.
Hay. Hay.
Kow, dhankii baddana xaqdarray ku socotaa.
Xaqdarro.
Xaqdarray ku socotaa.
Hay.
Marka waxaana idil waa kalsooni darro wey.
Waa kalsooni darro.
Okay, intaa bal aan waan gaari doonaa iyo daroniska faraha badan ay geeyeen xadka waan gaari doonaaye.
Ha.
Bal waxaad gashaa bal dagaalkan ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhexeeya OLA iyo ciidamada Liyu Booliskana waan geli doonaa.
Ha.
Laakiin bal dowlad deegaanka Soomaalida xaaladaha ka taagan baynu ku horeynaynaa.
Ha.
Meeshii jeexdin ahayd, Mustafa Cagjar wuxuu yidhi dadka jeexdin uma qalmaan buuri in gobol la siiyo.
Ma qalmaan.
Uma qalmaan buuri. Dad badan baa ka hadlay oo baraha bulshada caanka ah sida Cabdirashiid Cali Shucaaci iyo dad aad fara badan baa ka hadlayay, siyaasiyiin iyo dad ka hadlayay.
Waan gartay. Cali Shucaaci oo kale, haa. Ha. Hay.
Arrintana waxay soo baxday kadib markii uu dad iyaga ah uu la kulmay uu ku yidhi adeero uma qalantaan in gobol la idin siiyaba.
Maba qalantaanba.
Umaba qalantaanba. Yacni waa bahdilaad meeshii ugu dambeysay.
Cadaalad darro weyn. Hay.
Ha, waa bahdilaad meeshii ugu dambeysay ee uu kula kacay beelaha halkaasi degan oo ay ugu tunka weyn tahay ee beesha Daraawiisheed ay ugu tunka weyn tahay ayuu kula kacay.
Hay. Ha. Hay. Waan gartay. Ayuu kula kacay.
Ogow hadda markii ayagu madaxweynaha haayeenna waa nimankii loo qoomaalinhay.
Nug loo qabaalinay.
Calaacalkaa kaaga daran.
Hay.
Markuu madaxweyne Cabdullaahi Xasan uu madaxweynaha ahaa, iyagoo daa'ima intay yimaadeen oo Mustafa Cagjarkan iyo kuwo kaloo mid Khadiir la yidhaahdo iyo oo aad ugu calaacaleen ayay dhaheen xuquuq ma haysano, wasiirro fiican lama siiyo, budhubadhaa bay daldaleen.
Ha. Ha. Hay. Hay. Waan gartay. Waa kiina Cajar wasiir ku-xigeenka ahaa isaga laftiisu.
Haa,
Hay.
war macaa maxkamaddii sare ee maxaan ku dhahay heer deegaan oon weligoodba la siino iidoor u xidhnayd buu xataa ka dhigo Khadiir buu ka dhigay.
Ha. Waan gartay.
Cabdullaahi Xasan Leelnargeed isku kalsoon buu ahaay.
Ha.
Soo waxaad gartay maaha.
Waan gartay.
Kaaga darane wax allaale wixii mashaariic aha baa waagaasi laga fuliyey gobolka Jarar.
Ha. Waan gartay.
Gobolka Jarar yaa laga fuliyey iyagoo ku haya marka ONLF baana lagu caydhsanaya buri wargaadeen odil baa wada ONLF ee siiya baasha.
Yaa waagaa laga fuliyey. Hay. Waan gartay.
Maantan ayagii baa ugu daranba.
Ayagaa ugu daran.
Haa,
Waan gartay.
laakiin dhibka jiraan kuu sheegaya.
Hay.
Nimankan hadda meesha ka soo jeeday gobolka Jarar ka soo jeeda horta waa dugaagba.
Ha. Waa dugaag.
Waa dugaag nimanka siyaasiyiintan ka hadlaynaa, shacabka ma haa, shacabka ma hadlayno.
Siyaasiyiinta. Hay.
Waa dugaag caadi aday.
Waa diirata baase.
Waa dugaag, dugaag haddii bimacna alkalima waa dugaag.
Waan gartay.
Midda labaad xagga waxna waa gobollada wey, waxna waa xagga dhaqaalaha iyo qandaraasyada wey.
Hay. Waan gartay.
Dhaqaalaha iyo qandaraasyada iyo waxaan dowlad deegaanka odil bay kala mid yihiin.
Waan gartay.
Dowlad deegaanka odil ayay kala mid yihiin.
Ay kala mid yihiin. Hay.
Oo wax allaala wax qandaraas iyo wax dhaqdhaqaaqa
May ogolo.
oo ummad kale loo qoomaalini waa habeenka xalow tagayba.
Maba jirtaba.
Dadku gaaja beerka dhulka ku hayaan oo guud ahaanba waa ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqanba.
Waan gartay. Waan gartay. Hay.
Anigu ma sheegin in uun siyaasiyiinahoo ma garanaysa tuugo oo maxaan ku dhahay isaga ka agdha dhow mooyaane ummadooda loo baktinaysaa.
Ha.
Marka bal arrimaha ku soco, bal maxaa ugu dambeeyey?
Waan gartay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragodow. Waa run Mustafa horta, Mustafa anigu nin xag jiraan ku tilmaami karaa. Nacayb intuu dhaafay oo maaragtay uu wax lagu tilmaamo magac loo bixiyo Mustafa Cagjar.
War waa dugaag caadi ah, waa dugaag.
Magac loo bixiyo anu horta Mustafa ma garanayo. Mustafa taariikhda xusi doonta, wuxuu yahay taariikhda ayaa xusi doonta. Hadda xogta waxay sheegaysaa isaga iyo beesha reer Sheekh Isxaaq inay dhoonta iskula jiraan. Car awaara ku dhawaaq iyo waxaan ku dhawaaqi dowlad madax bannaan bay taaganta. Haddaad awaara ku dhawaaqdo ood ama daroor ama gaashaan caasimadda geen weyda gobolka Jarar ka go'aya, annagu haddaan beesha reer Sheekh Isxaaqna waxaan ku dhawaaqaynaa baa laleeyahay dowlad deegaan madax bannaanba
Weliba taageeri heli hadda.
taageer helayaan. Dee wix waa bahasha qabyaalaysan mogta. Isna hadda wuxuu yidhi maanta inuu soo saara la ii sheegay inuu yidhi ciidamo badan baan u diraynaa intaana ku dhawaaqan ka hor si ay gaashaami iyo daroor iyo meel walba u tagaan oo ciddii isku dayda inay wax shir jaraa'idun qabato si ay xabsiga u dhigaan. Ila wuxuu diidan yahay inuu muuqaal soo baxo laleeyahay gobolkaasoo ka go'ay dowlad deegaanka inuu soo baxo diidan yahay. Dhallinyaraduna hubba u wada aasan way isdiyaarinayaan. Mustafe dad badan ayaa hadda qoraallo badan u qoray. Commentigii mar kale haddana wuu xidhay. Waxaa lagu yidhi meel xaq ugala jeexdin inay gobol noqoto ma jirta baa la yidhi. Awaarahan iyo waxaana daba ordayso jeexdin baa xaq ugale, jeexdin baa ka ballaaran oo ka dhul weyn oo xaqna iyo distansiga iyo inta kilomitir ee gobolka ay ka go'aysa u jirto gobol ahaan xaq u leh. Hadda Qabridahar iyo wadaadka Goday intay isu jiraan Caasimadda gobolka Jeexdin Dhooweyn iyo Qabridahar intaa lagu isu jirayaan, ma fahante?
Dhooweyn.
Dhul ballaarana waa jiraan. Marka Mustafe markii horeba, si aan xogayna hore ku sheegnay, warar hore aan ku sheegnay, jacayl uu dad Soomaali dhul siinaya uma ahayn, Awaarahan u socday meeshan yuro inuu wax dhex marsado. Oo dee waad aragto Gurre Dhaamoole meeshii la siiyey, meeshii Gurre iyo Ciise gobolkii City yaa laleeyahay waa laba gobol. Gobol maxay sidee Ciise intii bay difaacan layihiin, Canfar baa ka wada qaadataybe, maxay laba gobol noqon?
Hey.
Oo intan lagu dagaalamay hadda qaybna Orma ay ka soo gashay oo wala ka dagaalamayso, qaybna ay Canfari ka soo gashay. Meel ayna Ciise gacan ku hayn yaa gobol dhinac jar ooga dhigay. Wuxuu ku leeyahay Garba Ciise iyo Candhuufiyo Cadayti oo baarlamaan ay ka jiraan Canfar ah yuu ku leeyahay waa gobolkeena, waa gobol, wayna maqan tahay hadda, lamana aadi karo. Marka Mustafa Awaaru u socday ee muuna u socon dana kale, muuna u socon.
Yacni inuu gobol kale jarar uu ka jaruu rabay.
Yuu rabay. Tiina waxaad moodaa qolada reer Sheekh Isxaaq yuu Ilaahay laf dhuunta gashay kaga dhigay, laf dhuunta gashay ayuu Ilaahay kaga dhigay. Hadda Mustafa wuxuu taagan yahay inuu Awaare hadday noqon weyd in laga laabto wixii hore, halkaasuu taagan yahay. Marka horta Mustafa inuu guuldaraysan doono, isagoo aad u duleysana deegaan ka tegi doono ayaan rajaynaynaa. Cadaadisyo badanna way soo baxayaan oo laleeyahay dee bahashu marka hadda way sii furfuranaysaa. Hadda waa kaad ogeeda meeshii Gabooye, meeshii la siiyey Bariisle lahaa, waa meelaan qabalahayd markii hore, degmayn ahayn, ayadoo qabalaha degmada inuu ka dhiga lama rabin. Wuxuu yidhi ismaamul magaalatiin, ismaamul magaalatiin buu yidhi. Yucub qabalay waa qabalaa la yidhi, degmo maha la yidhi, waa ismaamul magaalo.
Oo degmadii uu diiday.
Degmo u diiday, waa ismaamul magaalo iska leh. Geedkii la arkay hoos, geed hoosti waa ismaamul magaalo, ceel biyuu arkay waa ismaamul magaalo leh. Ummad gobolkiina magaco baa laga la'yahay. Marka taas waa taad sheegtay oo waa nacayb kale oo wuxuu diidan yahay isagoo tiisii dhaqaajin la inuu tukal ku dhawaaqu diidan yahay.
Laakiin degmada hadda Yucub oo kale way u qarantaa muddo dheer bay.
Dee degmo inuu ka dhigaya degmaha la yidhi.
Ha, degma inuu ka dhigahay wuu diidan yahay laakiin Ha, waa munaafiqi mogtahay.
Ha, degmuu diidan yahay. Ha, waa ismaamul magaalo yidhi.
Waxa weeye waagay laydh lahayd ayagu isku tashadeen dadka deegaanka, ayagaa isku tashaday.
Ha. Ha.
Yucub ayadaa isku tashatay.
Hay.
Qarnigan ma ahayn. Marka degme iyo wax walbaba way u qalantayba.
Waan gartay. Way u qalantaa.
Laakiin hadde Mustafa Cagjar yaa masiiba ah.
Ha. Ha, Mustafa musiiba ah. Marka Mustafa ku soconayaa, Mustafe wuxuu soo saaray isagoo ka hadlaya gaaska, shacabka deegaanka in la kicinayo ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi shacabka deegaanka, hay'ada ammaanka wuxuu amray laba un dadku inay noqdaan: ciddii ka hadasha ee barnaamij khayraad ka sheekaysa ama gaas ka hadasha inay xabsiga dhigaan, ayadoo sheekeen aad ugu timaadaan inaad xabsiga dhigtaan, ciddii mudaharaad isku daya inaad xabad la dhacdaan oo hoos dirtaan.
Ko. Ko.
Marka waaba labada un, haddaad hashana waa xabsi, haddaad dibadbaxana waa xabad, haddaad dagaalantaana kasi daran dee dhulgariir bay nagu dhici.
Hay. Hay, war masiibuu noqday ninkii.
Dadkii deegaanka madaxa bay hoos wada foorinayaan.
Hay.
Dadkii baa laba laba israacaysa male, waa la wada yaaban yahay.
Hay. Hay.
Mar walba marka dambe ribood baa soo baxay khayraadka deegaanka Soomaalida, ribood ayaa soo baxay hor leh oo faa'iidada Itoobiya ay gaadhay, door bahashi maxaa bahalkii muxuu ahaa, dahabkii oo cirka galay, dheemantii, wax walba shidaal ma soo baxay, dalkii oo qiimo jab weyn ku yimid, dalkii baa shidaal yeeshay.
Hay. Hay. Budhubadhaa bay haysaa.
Budhubadhaa Itoobiya akhrinaysaa.
War Oroma dheh, waa Oroma meeshan.
Oo Oroma dee.
Hay.
Dadka deegaankuna ma qadeeyaan, ma qureecdaan, ma casheeyaan, niyad sami kuma seexdaan.
Hay.
Waatan hadda lagu leeyahay 120 booyo ayaa maalin kasta Jeexdan ka qaadaya gaas, oo tii la arkaba intaasoo tan wado oo haan ahoo gaas ka buuxo ay wado.
Waxaa kaaga daran kugu daree, hal booyood kuma leh.
Ya.
Dadka dowlad deegaanka hal booyood kuma leh.
Booyada kuleen maxay tahay? Ma fiirin karaan booyadahaada, fiirin karin, madaxda fiirinta ku dhaafayaan.
Hay. Hay.
Ciidamo koofi casa la socda oo hor iyo gadaalba ka socda.
Hay. Hay.
120 booyo intay laag bay isdaba socon karaan? 120 booyadood isdaba socda oo hataa hal maraa la dhaqaajin baa lagu leeyahay. Say u socaan bay meesha ay aadisay waddada waxay kaga dhacayaan Jabuuti aadda, halkaasay ka jiiranayaan baa lagu leeyahay oo shidaalka geenayaan. Haamo waaweyn oo kayd oo loogu talagalay dunida in loo dhaweyo, maraakiib markabyo waaweyn in lagu raro ayay geenayaan gaaska, halkaasay u daabulayaan. Dadkii iska lahaana waa in xanuunsan iyo in cabsanaysan waay, in xanuunsan in cabsanaysa waay, waa in sariirta saaran iyo in cabsanaysa madaxa hoos foorinaysa waay. Anu ma garanayo dadkan waqtiga ay ka bixi doonaan dulinimadan. Sida Soomaalidu ninkii gobayaaga ahaa ee waagii 77-kii dagaalkii Soomaaliya wuxuu dhihi jiray: geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan nolosha ay ku jiraan dadku, ayagoo iska dhintaa u dhaanta, ayagoo iska dhinta yaa u dhaanta. Sababtoo tahay qof gaaji iyo macluul u dhimanaya, hashiisa ina eerena nin ku hormaalayo, ka warraadi Nin baa ku hormaalaya.
Waa meeshii ugu dambeysay wey.
Rag baa maalin kasta calculator la taagan meeshan, meeshii ceelka bay dhex joogaan, warshadii iyo dhex joogaan, calculator haystaan maalin kasta, dhag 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 dhag, xisaabaadka gaas inta baxday, inta soo baxaysa, saacad kadib inta soo baxaysa, kala sifee, ka kala gedi, tuubooyinka nawudaya.
Waayahay.
Qasamadaha xiimaya ood yaabaysaa.
Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal baa ka dhacay baa la yidhi.
Ha.
Liyu Booliska iyo OLA.
Ha.
Maxaa ugu dambeeyey?
Niyow, dowlad deegaanka Soomaalida dagaal culusa ka dhacay. Saa ogsoon tahay, maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Oromada ee loo yaqaano OLeda ayaa soo galay deegaanka Soomaalida. Laba goobood bay ka soo galeen. Goob waa gobolka Faafan oo ay ka soo galeen dhankan Biyadda iyo ilaa Darami ilaa Tuli Guuleed, degmooyinkaasi yay soo galeen. Waa kuwii dadka dhibaatada ku hayay, ayaga militariga Etoobiya halkaasi dhowr jeer isku xabadeeyeen. Haddana waxay soo galeen gobolka City. Gobolka City ayay soo galeenba. Magaaladii Shinil ayagoo dul tuban maa la arkay oo waddada intay gooyeen ay gaadiidka ay baadhanayaan, oo dadka intay leen geliyeen ay lacagaha iyo wax walba ay ka qaadanayaan, oo dadkii ay dhibaateynayaan. Yaa dhowr jeer hore intaa lagu arkay oo dadkii xoolo dhaqatada ay dhib ku hayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida intaas jeerba fariin loo diray, way ka warwareegayeen, laakiin hadday ku baxeen. Hadda ciidamo la sheegay ugu yaraan 7 qabaal ah oo ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi ku baxay. Dagaal baa jilbaha lasu dhigtay nimankii Oromada. Dee Oromo maxaad ku taqaana? Ma hooriyaan dee, waa saad sheegtay. Dam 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 marka isku tiriba 400 bay hayan baa layidhi. Liyu Booliska meeshaa ku baxayn waxaa layidhi 30 yahan. Jaantay reeban baa ka dhacday.
Carare.
Lix baa laga dhigay.
Haye.
Lix raamale ayaa laga dhigay. Saddexna waa la qabtay iyagoo nool nool.
Ma durba?
Durba.
Haye.
Saddex nool nool ayaa la qabtay. Saddexdii markii la qabtay, maamulka Oromiya soo hadlaa layidhi.
Yah.
Maamulka Oromiya soo hadlay.
Ma maamulka laftiisa?
Maamulka laftiisa.
Haye.
Wuxuu yidhi wiilashaad qabateen soo wareejiya, halkanagaa lagu maxkamadayna.
Haye. Haye.
Oromo way sogtahay.
Aa sog tahay.
Oromo way sogtahay.
Haye. Haye.
Ayagaa soo diray.
Haye.
Ayagaa yidhi Soomaalida barakiciya, annagu ciidankii dowladda nahay, haddaan waa dowladdii wuxunbaa indho kalaana qabane, idinkaa jamhadee baxa. Saddex baa lasoo qabtay. Xogtu waxay sheegaysaa hadda in lagu wareejinayo maamulka Oromiya. Maamulka Oromiya in lagu wareejinayo ayay xogtu sheegaysaa. Lixna waa laga dilay. Dagaalkuna weli waa sii socdaa dee. Nimanka weli gudaha deegaanka ku jiraan. Ciidanka deegaanku weli way baacsanayaan xoogagaasi. Oromaduna dee qorshaheeda nin walba waa uu garanaya. Oromadu horey waxay u sheegtay 16 degmo oo dowlad deegaanka inuu qorshahoodu yahay 5ta sane ee soo socota inay qabsadaan. Waa gobolka City kasoo bilow, gobolka Faafan ilaa gobolka Erer, ilaa Nogob, ilaa Daawa iyo Liibaan, meel walba intaasu degmay ayay ka xariiqdeen. Meel walba 3 iyo 4 degmo ayay ugu talagaleen inay qabsadaan. Waa hore bay qabsan lahaayeen. Anigu waxaan u arkaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya iska daa meeshan, asagu meelo fog buu ujeedaa, asagu Soomaali weyn buu rabaa inuu qabsado. Marka wuxuu leeyahay kuwan waa isla innaga, waxba aad cagaha ugu sii istaagin. Laakiin Oromadu mar hore rabtay inay ka tallaabo qaado oo meeshan oo dhan ay la wareegto. Qorshahoodu mar hore u ahaaba. Laakiin hadda waxaad moodaa OLA baa laska soo hormariyey. OLA ayaa laska soo hormariyey oo jamhada oo ciday disho iyo ciday dhibaatayso aan cidnana la weydiinayn. Marka anu waxaaba ka baqayaa dagaalkan hadda dhacay ee u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo booliska iyo ciidanka jamhadda Oromada ee OLA u dhexeeya, ina Mustafa istalfato la OL maxaad walayso wiilasha muwaadiniinta Oromada. Kulley Shimelis Abdiisa wuu dhihi ilaan Shimelis jamhadda OLA isagaa barbaariya, isagaa koriya, isagaa dhaqaale kasta ku bixiya OLA in la tirtiro isaga. Sababtoo ciidanka deegaanka Oromada lama kala dirin, laakiin ciidankeeni waa la kala diray. Awood ahaan ciidankeeni waa loo baabi'iyey. Ciidanka Oromada waagii ciidamada la kala dirayay waxay Axmaaradu ka xanaaqday ee duurka u gashay waxay ahayd listiga ciidanka Oromada kuma jira Liyu Booliska la baabi'iyey. Waxaa ku jira ciidanka Soomaalida, ciidanka Canfarta, ciidanka Amxaarada, ka Tigrayga yaa ku jira. Ciidanka Oromada Liyu Booliska kuma jira listiga ciidamada la tirtiray kuma jirin. Markii Abiy Axmed la weydiinayay sababta ciidankiiniina aad u daysaan kuwa kale aad u leedahay loo wuxuu yidhi kaanagu OLA dagaal kula jiraa buu yidhi. OLA iyo Liyu Booliska Oromada isma dagaalaan, waa been. Liyu Booliska Oromada lagu sheegi waa OLA, OLA lagu sheegi waa Liyu Booliski. Waa isku wada mid, isku wada mid waaye. Waa nimanka haddale nimanka argagixisada qaadicu dariiqa laga qabtay soo daaye oo kule waa wiilal Oromo ah, wiilal Oromo ah waayay kuleen.
War way is ogyihiin.
Way is ogyihiin. Wiilka Oromka ee maanta Jigjiga lagu xidho isagoo Oroma habeen xabsiga kuma baryaa la yidhi deegaanka Soomaalida. Haddaa one day ma xidhaan ayaa lagu leeyahay. Saacaddaaba waxaa lagu leeyahay madaxtooyada lasoo wici, sidaa wiilkaa la xidhay. Qorshaa loo wada socda, barnaamij waa barnaamij qorshaysan waaye.
Marka Faragodow ciidanka deegaanku nimanka way ka guuleysteen, wayna ka saareen deegaankii. Welina xabado teelteel ayaa laga sii maqlayaa meelo fog, dadka deegaankuna way.